Fikir hadda oo aa qabtaa, bal soo dhowow fikirkaaga iyo xalka saa u aragtid.
Hal saa u ark waxaa waa inaa meherkeyga isiiso.
Kow.
Waayo waa xaq, ma fahantay buu ii yaryarayso. Aniga xataa walaahi ceerta weli malay siinin.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waxaa xataa waa daruufteedu waa ogtahay dee. Marta meherkeyga waa ista isticmaali lahaa, waa ista ti anfacaa, ma darata ii yaryaray, ma fahanta, waa ista ti anfacaya tistis.
Maya, waa diyaar.
Haddaa ii siiso, adigana waajibka Ilaahay uu kuu lahay baad gudatay, waa ku mahadsan tahay.
Hadda waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Lacalla hadda haddii aad nin guursato, anna anaan guursado, ka waran?
Ya.
Hadda nin haddaa guursato, anna anaa guursado, ka waran?
Muu malaynayo dalaaqaday inay naga dhamaadeen, ma naga dhamaadeen horta? Boyfriendtayda maxaa kuu teeyay waryaa gabadha?
Ee gabadha saaxiibta ma ahayn de, gabadha saaxiibta ma ahayn.
Saaxiibtay ahayd gabadha oo Ruuru ah, saaxiib ahayd.
Saaxiibta ma Saaxiibta maaha.
Wallaahi. Wallaahi saaxiibtay waaya.
Ma aha saaxiibta.
Anima ay u barat, Ilaahay ma tabaqdid waryaa, anima ay u barat.
Ee aniga adiga kuguma baran, horey baan u aqaanay.
Beenta isdhaaf, anaa igu baratay, Ilaahay tabaq, anaa igu baratay rasta, beenta jooji. Xataa xijiyaha martaa soo xirtay way kula joogtay, waa isla joogteen. Yacni ani iida waa isla hadlayna, adigana waa nala joogtay martaa xijiyaha soo
Maalinka haa, maalinka haa, de mar walba way ku imaan jirtay, aniga xataa way imaan jirtay qolkayga, way imaan jirtay. De maxaa dhacay?
Ya.
Aniga xataa qolkayga way imaan jirtay.
Maxaa qoltaada imaan jira?
De gabadha qolkayga imaan jirtay, adiga way ku imaan jirtay, adiga keliya saaxiib kulo, aniga xataa saaxiib bay ilahayd.
Walaahi ma arkin iyadoo qoltaada imaan, laatay ani mar walba.
De way imaan jirtay qolkayga, aniga xataa saaxiib bay ilahayd, mogti, friends bay ilahayd.
Doormee qoltaada imaan jirta? Beenta u sheegaya la been badan.
Wallahi way imaan jirtay. Ma soo qabta hadda?
May maxaa kuu dayay Gabadha?
Armi way huridaa umalaynaya, way huridaa.
Gabadha maxaa kuu dayay?
Ee gabadha waa ka helay, no, maxaa kuu geeyay? Maxay tahay? Waa ka helay gabadha, waa jeclaaday gabadha.
Maxaa u jeclaatay?
Ee adiga soo reerkaaga ma dhaqan waayin oo soo ma madax adkaan oo soo wixii lagu lahaa ka joog soo ma diidin, soo iguma madax adeegin. Dee anna qof i ixtiraamaysaan raadsanayaa. De waa kustee gabadha hadda ixtiraam iyo xushmad ma arkin miya? Markii leefka soo gasho waa gabar xushmad badan, ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan oo mataqaanaa qurux badan mawaalinta. Adiga fiiri, laakiin adiga reerkaagana ma dhaqan karto, aniga war ma iga maqlayso. Laakiin aniga waa rabaa gabar i ixtiraamtaa rabaa, gabar wax iga maqashaan rabaa, ma rabi gabar aan dhegeysto, ee gabar i dhegeysataa rabaa.
Adi haddaad soo duubi lahayn hadda waa naceebaysa, ma fahamtid? Haddaad wax ada qarsa lahayd oo soo duubi lahayn, dalaaqadihii ma naga dhammaanayaan, wax walba bareefatay ku qurux badan yihiin. Laakiin adiga waa isla soo duubtay, bab aa soo siisa alla adiga waa lagu kalsoonaadaa, ma fahamtid?
Ah.
Adigana dee weli waa ku jeclaa soo maanaane, jaceyltii iyo rajadii walaahi ilaa hadda waa xanaaqsaneed bay furiinta ma dhicina umalaynaa walaa.
Ee hadda 100 nin baaba la sheekeysanaysaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga fiiri, qof caadiya ma tahay horta? Caadi ma jira? Fiiri, ani hadda meelahan kaaga tashado ma aqaan, ma dhanka fiyoobaanta mase dhanka waalida?
Yaa xabiibi.
Waaba mararka qaar waa yaaba moogta, waa iska kaa fiiriya, waxaan is dhahaa gabadha maxaa ka qaldan? Because adiga fiiri, adoo nin ku qabo aa is leedahay rashka ku xumay, aa niman iskala sheekeysanaysa moogta. Hadda fiiri, waxa hal su'aala ku weydiiy, waxa ku dhahay walaa hadda ninkaaga armu ku maqlaa adoo xabiibi ile ninka hadda aa la sheekaysto ilo waxaa tiri nin boqolaal baa la sheekaysta, maxaa iga galay baad leedahay adiga? Fiiri
Ani adaa ku anaa ku jeclahay.
Aniga ay jecesha miya?
Hadda nintaas
Sax, waa gartay.
Marta aniga anaa shiiq inaan weydiino waa shiiqoo waa xanaaqsanay baa leedahay. Habeentii ma xanaaqsanayn oo dalaaqada arrideed.
Haye.
Mar waxaa laga yaabaaba inayna ansaxminba dalaaqada, waayo waa xanaaqsaneed maano, anna waa ta naxay. Ma laga yaabo Ilaahay naxariistiisa dalaaqadeena inay noo taalabo.
Sax.
Ya.
Shiikh miyaa marka rabtaa inaad soo weydiiso?
Shiiqaa weydiinaynaa dee, ama haddii tale.
Sax.
Maxaa dee?
Shiikhu hadduu dhaho ka waran, lacalla ilo wuxuu dhihi karaa, fiiri, ama waa sax ama waa qalad buu dhihi karaa, moogti?
Sax.
Lacalla hadduu dhaho way dhacday, maxaa sameynaya?
Dhib ma laha. Adi maxaa sameynaya?
Hadduu dhaho ma dhicinna, maxaa sameynaya?
Reer TikTok eeye ii soo diri waan, waayo waxay taagiin ballanta ma laysku ogeyn inaan inta shutaansato ee ballanta waxaa laysku ogaa inaan xaqaada kula doono lacagtaada.
Waayo daaya markaa meherta taala hadle waa ku siina ay tirta soo degay ugu dhahan tuura ku dhahan naagtaan. Reer tamati hadda dhibtaan rasto adaa isku teenta, hadda wayna tala ilaalinoobaan, adaa isku teena dhibtaan, isma qabtiina tala soo degeen dhowaan waxaa isku sheegaysiin mehertaada ku siinaa meelo kuu dhigaa ku yiri bas tasoo degay dhowaan. Hadda eeyo iisoo diroon iyo baradho iyo calanta dumarland hoos u dhiga ay yeerayso. Ma fahan? Ya.
Sax.
Marka dadkan waxay arteen inay isu teen baxday oo ilaa hadda aan isla sheekaysanay arkeen mogta way yaabayiin, waxay leeyihiin meher leeba naagtaan ninta ugu tagtay inay la hadasho ee ka heshiiyaan uu sii doonay, maxaa wartaan tala isku sii dalayaan? Way yaabayiin dadki, waa xanaaqeen.
Sax. Waa garta.
Ya, maya, reerto martii isdejiya, waa soo degana. Ani wiilkan walaaltee wax yar waa isku nafiseenaa. Reerto marti fiiri, ani habeen dhaweed bartinta ku ooyay, haddaaya xataa waa ooyay mar ase xataa inuu ooyaa laga yaabaa, ma fahanti? Indhihiisa tiduud waa qof oo murmurgoodo u eg yahay. Marta reerto marta xoogaa waa isku nafiseynaa noo naga qalayan oo naga dhacano. Meertana wuu isiinaa ninta wiilkan, laakiin waa isku nafiseynaa. Haddaa is nafisino asoo habiyo isla seexana, anaanoo habiya seexana. Intaasna muhiimay noo taha, ma fahanti? Asnaa iska nafisa, anna waa nafisaa. Hadda waa ogaa ma is qabno, laakiin dee isulma joogno, anaga ma isla joogno, waa maya. Martaas haddaa rabtiin naga xanaaqa eeyo noo soo dirdira, laakiin hadda hadal leeba taagan tahayba waa islaali dhownaale. Maxaa way problem? Dad isqaba camal haddaa u dhaqmayna oo shishuminayna, martaas eeyo noo soo dira. Laakiin hadda waa hadal caadi, waa ninku furo, waa istala sheekaysan kartaa, wax weyn maaha. Adduunyadu waa tado, waa wareegto. Cuddada 2 bilooda iga hartay aan nin mehersadaa ku filan, kadibna aan usoo noqdo ninkeyga rasta waa jeclaaye. Nintaas xataa ifur aan ku dhaho halka habeenbu, martaas inta aan dhuunta ka qabto, waryaha ifur, boolis u teena yaa way problem. Laakiin nin waxay guursadaa maa waayaa rastow, way dhegeysana waa nimantii inaxaas.
Ah,
Xataa waxaada waa la qarsadaa maanta sirtaada.
Aye.
Way dhegeysana waa soo maa.
Laakiin fiiri, hal su'aal baa ku weydiinaya hadda. Fiiri, haddii wax walbo kugu dhaca iyo nolol kasta aad damacsan tahay iyo wax walbo qalbigaaga ku jira, haddii aad adkaysato oo aad qarsato, see dareemaysaa?
Walaahi farxad.
Farxad baad dareemaysaa. Murug iyo dhib iyo wax walbo soo gaara, dhaawac kastoo soo gaara, haddaa qalbigaaga aad ku adkaysato, aa xamisho, maxaad dareemaysaa?
Farxad aad u weyn baa dareemayaa.
Ha, like fiiri de hadda waxyaabo badan oo qalbigaaga ku jiray baa banaanka keentay, moogtahay? Oo hadda tusaale de waxaad taagan tahay hadda kuwa hadday maqlaan xataa armay dee ma garanaysa ila macaamili waayan. So fiiri, waxaa kasii qurux badan wixii inaad qabsatid oo qalbiga aad ku haysatid oo aadan cidna la share garayn, fahmaysa? Qof aad jeceshahay mooyaane ya.
Adaa hadda fiiri, hadal dhammaantiis adduunyadu waa wareegta, adiga waa ogtaa.
Haye.
Hadda fiir, shala Boosaasaa joogta, maantana Germany ku noosha. Adduunyadii waqtigii waa soconaya rasta. Adi hadda Ilaahay tabaqee, Ilaahay tabaq, xataa qalbigaa damac yar ma iigu jiraa? Ilaahay tabaq. Dagaalka uqdada ista ilow, xanaaqa ii qabta ista ilow, xanaaqa iyo wixii u qiima istala. Laata hadda naaw naaw jeclaaleed, maadaama fiiri, marna waa isku xumaan jirna, marna dad isku wanaagsanaa naqan jirna. Waa ogtaa romantic isku naftirtay, romantic ku ahaa muhiimaa kusii jira. Martii waxaas la soo adoo wanaagti dambe fiirinayo, yacni jeceelti dambe, jeceelti fiiri, indhageyso, jeceelka naga soo dhexeeya iyo romantic iyo habhabta iyo rasto rasto xabiibaha xabiibti iyo laabta istilinayna, adoo soo xasuusanayo qalbigaada wax yaroo jeceel ama wax yaroo naxariis ma iigu jiraa? Ilaahay adoo tabaqaaqaada.
Midda waa kaaga jawaabaya si daacada, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa, maadaama hadda aan isla joogno, wada hadlayno, in mataqaanaa yani qofka aniga ahay, shakhsiyadeyda, waxaan gudo, waxaan gooyo, qaabkan kula macaamili jiray iyo sida saxda ah oo adiga aan mataqaanaa markii aan xanaaqo iska daa, qaabka quruxda badan adiga kula dhaqmi jiray iyo sida sharafta mar walba aan kuu soo dhaweyn jiray, aan kuu kaxayn jiray, waxaasoo dhan inaad ii sheegtaa rabaa. Wallahi markaa waa kuu jawaabaya.
Jaceyl baa isii jirtay, si naxariis laa laabta ii dili jirtay. Oo aniga xataa maaragtay jaceyl iyo waa sababtaa taaga harloo kuu daba socda adoo i furay, ma fahamtay? Marka saas waa nin fiicana ahayd oo romantic ahoo jaceyl isiiyo, ii naxariisto oo maqaayado ideeyo, casho ideeyo, guriga xataa cunto ah badana iga siinin. Soo adigoo kale maba u malaynaya inaa helaayo jah. Haye, waa taaga jawaaba qalbi, ma fahamto?
Astaghfirullah.
Yeah. Noo dhehe ku dhoowa no.
May, may, may. Aniga cidna ima amri karto, ma fahmaysaa? Cid amri karto ma jirto.
Oo tee Daarta luuqa yeesho, dhib malaha idha dee dhib kuu taa waa kuu jeedaa, luuqaa taa wada hadlaynaa.
May, luuqa waa wada khasab horta, luuqa waa ka wada hadlaynaa.
No, taas martaasaa ku wareysana ani adi bas. Hadda dadtaana daadaawanaya ilaa adiga inaad tadhaceysaa ujeedaa, qalbigeeda dareemaa mooho inaad kuu qasbo ma raba. Marta waxaa adiga raali ka ahayn taas waa ujeedaa, noobay soo qorabaan adigana.
May, may.
Adigna waa Marta ta dhac ta dhacda.
Dadka iska daa. May, ciriir ma dareemayo, fiiri. Awalba waxaan rabnaa isdhihi jirnay, ciriir ma dareemayo, laakiin
Basta dhuusadaa kuu celiyo miya cariiri? Naagta waxaa istiri way furtee, waa furtee, maxay rabtaa baa istiri, waa yaabtay ah.
May, ma yaabin, ma yaabin. May, xaqaaga dhacsanaysaa, qof oo xaqeeda dhacsanaysa baa tahay oo yacni qofka ay jeceshahay xaqeeda ka dhacsanaysa baa tahay, sooma qana? Qofku waa bini aadan, ma ogtahay? Ya qofka wuu jeclaan karaa, qofka xaqiisa wuu ka dhacsan karaa. Hey, waa ku jeclahay, xal noo keen wuu dhihi karaa, no problem.
Maya, hadda ma ku jeclaanay, hadda habeen ha ii sheegin, laakiin saaxiibteydii xasuuso hora igu dhex nool. Xasuusahaagii baa weli iloobin, laakiin jeceel dhab hadda oo aan la dhimanayo cuntaa cunoobaa, laakiin xusuusahaadii meherteydina waa rabaa oo xuquuqdeydii xasuusahaadina waa igu dhex nool yihiin, saas waa.
Sax, diyaar waa.
Oo hadda weli sababtaa kuu jeclaan waxaa waaye jeceel dambe, jeceel hore, jeceel hore, jeceel dambe ma heloobi moo. Yacni nin kale hadda xiriir lama liyo oo aan jeclahay ama aan rabo ama dee guur iila taagan ma jiro. Marka sababtaas darteed ani adina hadda arrinteena way cusubna, hadda isfurne, sababtaas waaye. Rashta abtaadan waa wixiise ya.
Sax.
Ya.
Waa gartan.
Maya, waa ku jeclahay, maxay leedahay? Aniga no no face, waa ku jeclahay, maxay leedahay Rashta? Tuur.
Tuur, Maya,
Naagta tuur warkay badisee tuure.
May, maanta dhan bay way soo qorayeen.
Reer tumati hadhow qolkayga idinku fahansiin doonaa lacala leefadaa soo tala waxaa saas u dhahay.
May, halka ku fahansiin.
Ya?
Halka ku fahansii, halka ku fahansii. Jooji foodada, jooji ya, halka ku fahansii.
Maya. Macnaha xataa wadaa waxay tuur tuuray dhowaan mo yani ninta dee qalbigiisa fiirinaaye, waa baarbaaraye, waa baarlaxawsanaya dheh.
Haya, maxaa ka baaraysa marka qalbigayga?
Rasto ani waxaa aaminsanaa, mataqaanaa, qofta hadduuna ku rabin xataa in adiga jacayl ku abuuri karto, soo moodid? Waayo qofta haa, qofta xagtaada dhacsanaysaa. Meeqadada ah inta maaragtay isfureen oo dalaaqadihii ka dhamaadeen, guurtale inta soo maray nintoodii hore ku noqdeen way jiraan. Taasoo kale waa jacaylka dhabta eh. Marta way ista dhacdaa.
Sax. Oo hadda adigu waxaa leedahay jacaylkayga waa dhacsanaya.
Haa yaa xabiibi, wallaahi bilaa rasta, ma fahante?
Su-aal baa ku weydiinaya lacalla hadda waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Lacalla hadda haddii aad nin guursato, anna anaan guursado, ka waran?
Ya.
Hadda nin haddaa guursato, anna anaa guursado, ka waran?
Muu malaynayo dalaaqadihii inay naga dhamaadeen, ma naga dhamaadeen horta, rasta?
Ha.
Adi haddaad soo duubi lahayn hadda waa naceebaysa, ma fahante? Haddaad wax ada qarsa lahayd oo soo duubi lahayn, dalaaqadihii ma naga dhamaanayaan? Wax walba bareefatay ku qurux badan yihiin, laakiin adiga waa isla soo duubtay, bab aa soo siisa alla adiga.
Ha, maxaad fikir hadda oo aa qabtaa? Bal soo dhowow, fikirkaaga iyo xalka saa u aragtid.
Hal saawaart waxaa waa inaa meherkeyga isiiso, Waayo waa xaq, ma fahantay buu ii yaryarayso.
Kow.
Aniga xataa wallahi ceerta weli malaysiinin.
Waa ogahay, waa ogahay.
Maxaa xataa waa daruufteedu waa ogtaadee marta meherkayga waa ista isticmaali lahaa, waa ista ti anfacaa, ma darata ii yaryaray, ma fahanta, waa ista ti anfacaya tistis.
Maya, waa diyaar.
Haddaa ii siiso adigana waajibka Ilaahay uu kuu lahay baa gudatay, waa ku mahadsan tahay meheraa siisay. Marta saas waa maanoya.
Insha Allah diyaar waaye meherkaaga iyo ka badan baa ku siinaya, diyaar waaye.
Maxay ugu tiri maxaa taloo jeceshaa, wax tale maaragta inaan ku dhaho?
May, saasaa ku yidhi bis. De aniga dadka wax kuu dirayaa ka mid noqonaya, sugde.
Alla maya maya, iska daa, is dhibin. Ya meherta maa u toos idhihi rabtaa tistaan ya rasta tistan ama
Si private kuu siinaya, si private kuu siinaya insha Allah. Si
Maya hadda haa waa diri weyda miya? Toontada shaqay weyda.
May, si Private kuu siinaya. May, giftiga wax kalaan soo xasuustay, wax PayPalka ama si private insha Allah. Wax kalaan soo xasuustay, waa iska daaya.
Maya.
Ah, si private, because hadda haddaan gifti kuusoo diro TikTokta way kaa goosanaysaa soo fiso, mana la soo bixi karto. Marka si private kuu siinaya insha Allah, privatekaaga fiican.
Haddana waa yahay naagahaada mise shukaansanaya ku mashquulinina.
May, waa iska xirayaa liveka kadib insha Allah waan kula soo hadlaya.
Laakiin adi hal su-aalaa ku weydiinaya, gabadhii oo saaxiibtay ahayd oo Sweden joogta maxaa u shukaansatay? Boyfriendteyda maxaa kuu teeyay waryaa gabadhii?
Gabadha saaxiibta ma ahayn de, gabadha saaxiibta ma ahayn.
Saaxiibtay ahayd gabadha oo Ruuru ah, saaxiib ahayd.
Saaxiibta ma Saaxiibta maaha.
Wallaahi. Wallaahi saaxiibtay waaya.
Ma aha saaxiibta.
Anima ay u barat, Ilaahay ma tabaqdid waryaa, anima ay u barat.
Aniga adiga kuguma baran, horey baana u aqaanay.
Beenta isdhaaf, anaa igu baratay, Ilaahay tabaq, anaa igu baratay rasta, beenta jooji. Xataa xijiyaha markaa soo xirtay way kula joogtay, waa isla joogteen. Yacni ani iida waa isla hadlayna, adigana waa nala joogtay markaa xijiyaha soo
Maalinka haa, maalinka haa. De mar walba way ku imaan jirtay, aniga xataa way imaan jirtay qolkayga, way imaan jirtay. De maxaa dhacay?
Ya.
Aniga xataa qolkayga way imaan jirtay.
Maxaa qoltaada imaan jira?
De gabadha qolkayga imaan jirtay, adiga way ku imaan jirtay, adiga keliya saaxiib kulo, aniga xataa saaxiib bay ilahayd.
Wallaahi ma arkin iyadoo qoltaada imaan, laakiin ani mar walba
De way imaan jirtay qolkayga, aniga xataa saaxiib bay ilahayd, mogti, friends bay ilahayd.
Doormee qoltaada imaan jirta? Beenta u sheegaya la been badan.
Wallahi way imaan jirtay. Ma soo qabta hadda?
Maya, maxaa kuu geeyay Gabadha?
Armi way huridaa umalaynaya, way huridaa.
Gabadha maxaa kuu geeyay?
Ee gabadha waa ka helayno, maxaa kuu geeyay? Maxay tahay? Waa ka helay gabadha, waa jeclaaday gabadha.
Maxaa u jeclaatay?
Ee adiga soo reerkaaga ma dhaqan waayin oo soo ma madax adkaan oo soo wixii lagu lahaa ka joog soo ma diidin, soo iguma madax adeegin. De anna qof i ixtiraamaysaan raadsanayaa. De waa ku sidee gabadha hadda ixtiraam iyo xushmad ma arkin miya oo mataqaanaa qurux badan mawaalinta adiga fiiri, laakiin adiga reerkaagana ma dhaqan karto, aniga war ma iga maqlayso, laakiin aniga waa rabaa gabar i ixtiraamtaa rabaa, gabar wax iga maqashaan rabaa, ma rabi gabar aan dhegeysto, ee gabar i dhegeysataa rabaa.
Hadda marka waxay leedahay maya gabadhaas waa ku haystaa, waa jeclaha.
Waaba inaan guursadaanba rabaabe.
Ilaahay isku tiina canfuulaa, laakiin Sweden aad ku nooshahay, Sweden ma ugu tegin?
Maxaa ii galay? Ilaa may Soomaaliya ku noosho, because aniga muhiimadeeda waxa waaye gabar i ixtiraamaysa, iga damaynaysa, reerkeeda dhaqanaysa, haddii aan public isla nimaanana edeb leh, akhlaaq leh, markeeda hadlaysa, markayga hadlaaya. Laakiin adiga inta badan de way aamusine, aamus baa leeda, muudgal niyo wariyaa rashka, aamus, muudgal, anigaa kula hadlaya. Waa markaa ii timaado waa ogtahay, xataa markaa isku nimaadno hadalkaaga badan, xataa marmarka qaar waxaan ku dhahaa suuligaan kaa aadaa, suuliga aadaa kusoo nafisaa. Waa aragtay sababtaa suuliga u aada mataqaanaa? Caawa kuu cadaynaya waxa waaye marka hadalka iga badiso suuliga aadaa niyo waa soo nafisaa. Habeenka ugu dambaysa xataa waa aragtay suuliga intaa soo xirtay waa seexday.
Laakiin hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Nimantii hore soo mara saas maba uu war badneen, maxay sii jireen tolo?
Maana aqaan de aniga maxaan ku siiyey? Warkan badan xagee ka keentay? Warkan badan horta xagee ka keentay?
Nimantii walaahi soo maray Nimantii soo maray cashaa sii jire.
Energy-gan badan maasha Allah xagee ka keentay?
Maba warmi jirinba, waa la seexan jira, cashaan sii jira, wax yaraa isla hadli jirne, wuu isla seexan jira, waa isla seexan jira, jawi degan. Laakiin hadda adiga ma aqaan wax musqusha kugu sarif, waana la sixraa umalayn, dhexdeena sixir la dhiga.
Waa laga yaabaa niyo in layna sixray, waa macquul. Midda kale fiiri, midda kale waxaa tiri wuu qarwaa baa tiri, moogtahay? Aniga hal habeenaa qarway, halkaa habeenna Dee waa ogeed bustahan watay, waa sii jiidanaya bustayga, moogta waa kaa baxay, laakiin de bahashi waa sii macaanaysay, cusbaa aa ku dartay moogta.
Waraa Hal habeen ma qarwin yahooy, dhowr habeen.
Halka habeenna adaasaa ii taataabanaya, adaanba kaa baqay, moogta habeenka waa taa ku yiri, adaa kaa baqay.
Beenta iska tuma Taataabana, tuma taataabana.
Way taataabanaysay, wallahi wallahi.
Beenta
Anna waa riyoonay, bahlaa ku riyoonay iyo adoo i taataabanay, anna waa cabsaday, waa baqay, waa sas cirkaa u booday, moogta dhinacaaga fiiriyey iyo adoo saa igu soo jeeda unba arkay.
Hadda waxaa Hadda waxaa leedahay nin naag fura ee naagti dhahayo naagta aan guursanayo, walaa adiga noo rasbati baa taha.
Habeenka soo xasuuso. Soo xasuuso. Hee.
Aniga adoo i qabtid baa i dhehaysa naagta laa rabaa, gabadha habeentii lamiis waa qurxan tahay, way dhex yar tahay. Alla Ilaahay waanoo istaahila nin i fahmaa i siiyo. Haddaan fiiri, haddaan jeceltaa heli lahaa, haddaadna musqusha dili lahayn, haddaad i furi lahayn, haddaa ila dhaqmi lahayd, wallaahi bilaahi talaa cagahaada ubax baa dhigi lahaa. Anigana hadda fiiri, nin waa guursan doonaa, rashta waa isla joognaa. Fiiri, lacala haddaa xiriir yeesho ama yeesho, ninkaas hadduu sida adiga taha uuna ii noqon oo igu qaylin oo iga maseerin oo waxyaalaha micno lahayn ka xanaaqin oo nin fiican ii noqdo, wallaahi bilaahi talaa sida u rasbitaree le adi fiiri, waa isbaran doonaa kuleedaa isla joogna.
Istaale, waa isnaqaanaa.
Sidaa rasbati u siiyo, dhegeyso.
saddex boqol iyo lixdan baa wareegaysaa.
No, no. Sidaa rasbati u siiya adi fiiri bas. Hadda aan guursan doonaa haddaan noolahay.
Saddex boqol iyo lixdan